Xildhibaan Cabdirashiid Xidigna waxa uu sheegay inaysan waxba iska bedelin mowqifkiisa siyaasadeed ee Jubbaland. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa ka waramaya.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah siyaasiyiinta Jubbaland mar uu la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuusan waxba iska bedelin mowqifkiisa siyaasadeed ee kaga aadan madaxtinimada Jubbaland, kaasi oo goor hore uu sheegay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulkaasi kadib doorasho uu ku qabsaday magaalada Kismaayo. Cabdirashiid Xidig ayaa shaaca ka qaaday in xubno ka tirsan isbedel doonka haddii ay la heshiiyaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe aysan waxba ka bedelin mowqifkiisa siyaasadeed, islamarkaana uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Jubbaland.
Xaaladda Jubbaland qof kasta oo innaga inaga mida iyo qof kastaoo caalamka jooga, Soomaali iyo kuwa aan Soomaali ahaynba, aad bay ula socdaan. Meesha ay ka timidna waa la garanayaa, meesha ay hadda maraysana waa la garanayaa. Waxyaabaha aan la dhihin ee laga leexleexday inaan taabto baryahan, wararkiina iyo xanta magaaladu waa fara badnayd, muddo horena waa fara badnaan jirta, laakiin labadan maalmood waxaad moodaysa inay xoogaa soo kacday. Waxaan rabaa inaan idiin sheego xantaasi iyo waxyaabaha suuqa la wado waa warxumo tashiil. Horaynu isu nidhi go'aan aynaan wada qaadanin iyo tala aynaan wada lahayn qofna kuma dhaqaaqi doono haddii aan layidhi. Waxyaabaha dadka qaar ay jeclaan lahaayeen inay dhacaan oo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, annaga haddaad nahay hoggaankii isbeddel doonka, hawshii aynu ku ballannay wax iska beddelay ma jiraan. Wax inuu iska beddelo noo qorshaysan oo aan ka ahayn inaynu guusha gaadhnana ma jiraan. Doorasho xor iyo xalaala inay Jubbaland ka dhacdo waxaan ahayn oo miiska noo saaranna ma jiro. Cid aan hadal kula gelayno iyo cid aan kala hadlayno iyo cid aan kala munaaqishoonayno waxaan ka ahayn in shacabka Jubbaland rabitaankooda ay miiska soo saaraan oo hoggaankooda iyagu doortaanna ma jiraan.
Arrintan ayaa timid kadib markii dhowaan kulan ay wada qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo siyaasiga Cabdinaasir Seeraar. Kulankaas oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa lagu xalinayay madmadowga u dhexeeya labada mas-uul, islamarkaana la doonaya in xal waara laga gaaro khilaafkooda.
Wasiirka cusub ee warfaafinta Somaliland Saleymaan Yuusuf Cali Koore ayaa degmada Taleex gobolka Sool kusoo dhaweeyay ciidamo uu wasiirku sheegay inay kasoo goosteen dhinaca Puntland. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlaya halkaasi ayaa sheegay inay soo dhaweeyeen ku dhowaad 150 askari oo kasoo goostay ciidamada Puntland ee ku sugnaa gobolka Sool. Mudane Koore ayaa sidoo kale sheegay in ciidankaasi, sida uu xusay, ay ku hubeysnaayeen gaadiidka dagaalka oo ay ku biireen ciidamada Somaliland ee gobolka Sool ku sugan, isagoona ballan qaaday inay heli doonaan xaquuqdooda oo dhammaystiran. Sidoo kale Gaashaanle Sare Cali Diiriye Baale oo hogaaminayay ciidamadaasi ayaa sheegay inay kasoo goosteen ciidamada Puntland, wixii haatan ka dambeeyana ay daacad u noqon doonaan maamulka Somaliland. Dhankeeda Puntland ayaana weli wax war ah kasoo saarin ciidanka lagu soo dhaweeyay degmada Taleex oo Somaliland ay sheegtay inay kasoo goosteen dhinaca Puntland. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex abuurmay maamulka cusub ee degmada Diinsoor iyo odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiya warkan.
Waxgaradka iyo nabadoonnada degmada Diinsoor ayaa waxay sheegeen in maamulka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmadaasi uu isbeddel ku sameynayo odayaasha dhaqanka degmadaasi, taasina ay kasoo horjeesteen nabadoonnada degmada. Nabadoon Ibraahim Maxamed Barre oo idaacadda Kulmiye la soo xiriiray ayaa waxa uu ku eedeeyey guddoomiyaha cusub ee degmada Diinsoor inuu isbeddel ku sameynayo odayaasha dhaqanka degmada Diinsoor, isagoona sheegay in guddoomiyaha uu qoranayo odayaal cusub.
Maaragtay, waxaa ka jira maamul maalin dhaweyta maaragtay yimid oo maamulkii hore bedelay baa xoogaa wuxuu samaynayaa waxyaaba aan maaragtay wanaagsaneen oo deegaanka iyo dadkaan u wanaagsaneen. Waxaa ka mid ah inay sameeyeen dadkii odayaashii deegaanka. Marka qabaa'iladii waxay leeyihiin odayaal oo maaragtay soo jireen oo uwaasi ayay leeyihiin. Marka maamulkii hore uwaasidii la shaqayn jirtay oo la joogtay ba waxay yidhaahdeen sidii maaragtay maamulkii u dhacay baa uwaasidiina u dhaceen. Arrintaasoo marka aan noo cunumaynin haddii aan nahay dadka waxgaradka. Waxay leeyihiin maaragtay uwaasi kalen annaga samaysanay oo gacan ku samays baa maaragtay annaga nala shaqaynaya oo aan maaragtay qabiilka wixii maaragtay aan kala hadlaynaa ama dhibkiisa iyo Aan kala hadlaynaa bay yidhaahdeen. Way isla joogeen. Ibraahim Shigshigow wuxuu ahaa gadoomiyo, nimankaana waxay ahaayeen dhaqan soo jireen oo maaragtay Shigshigow la shaqaynaya. Seed ula shaqayseen baa maaragtay maya, sidaas ma aha. Shigshigow iyo maamulkay ka dhexaysay dagaalka, laakiin ugaas dagaal galay ma jiro. Ma haddii ay dhacdo naftigeeda, ma dhici kartaa in la yidhaahdo ugaas soo jireen beeshaada adiga maaragtay waan ku garab dhaafaya in la yidhaahdo? Soo khalkhal amni sooma imaanayso.
Dhowaan ayaa la magacaabay guddoomiyaha degmada Diinsoor, islamarkaana guddoomiyihii hore ee degmadaasi uu diiday inuu xilka wareejiyo, iyadoona markii dambe ciidamada militariga ay la dagaalameen. Haatana la sheegayo inuu ku xiran yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Farxaan, waad mahadsan tahay. Warka subax ee Kulmiye ayaad la socotaan, dhegeystayaal. Markaana akhbaaraadka caalamka. Ugu yaraan 14 ruux ayaa ku dhimatay kadib markii koox hubeysnaa ay weerareen kiniisad ku taalo gudaha dalka Burkina Faso. Kiniisadda la weeraray ayaa la sheegay inay ku taalo bariga dalka Burkina Faso. Kooxda weerarka ku qaaday kiniisadda ayaanan ilaa iyo haatan la aqoonsanin, ayadoona sidoo kale la garanaynin waxa ku dhintay weerarkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay maamul goboleedka uu weerarku ka dhacay ayaa lagu sheegay in sidoo kale weerarku ay ku dhaawacmeen dad badan. Bishii Oktoobar 15 ruux ayaa ku dhimatay, halka laba ruux oo kalena uu kasoo gaaray dhaawac halis ah kadib markii la weeraray masjid. Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu qaladhaan ka muujiyey isbaarooyin hor leh oo lasoo dhigay inta badan degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Waxaa soo badanaya kheyladhaanta kasoo yeeraysa dadka shacabka ee ku dhaqan deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, taas oo ay ka cabanayaan isbaarooyin fara badan, kuwaas oo kusoo badanaya wadooyinka isku xira deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxa maleeshiyaad ah ayaa jidgooyo soo dhigtay Cadalle, Raagaceelle, Warshiiq iyo Ceelmacaan, kuwaas oo la sheegayo in ay dhibaato ku qabaan gaadiidka ka shaqeeya inta u dhexeysa gobolka Shabeellada Dhexe iyo magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka kalluumeysiga ee maamulka Hirshabeelle, Maxamed Xuseen Mooge, oo wareysi siiyey idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay in ay soo badanayaan koox maleeshiyaada oo isbaarooyin soo dhoobay gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo aysan ka warqabin maamulka Hirshabeelle.
Laba kelmood aan ka yidhaahdo walaaca ka jira degmooyinka haddii ahaan lahaayeen inta badan Cadale, Raagaceelle, Warshiikh ilaa wadadani ay tagto. Hadda waxaa soo noqotay marka in dad aanan dadka u danaynaynin, balse magac u adeegsanayo, magac aan dhaho u adeegsanayo, ama mid ciidan ha ahaado ama mid ay maamulba ha ahaado, balse aanan ka turjumaynin maamulka oo Hirshabeelle aanan ka turjumaynin, ay dhigteen isbaaro, dhigteen Ceelmacaan, inay dhigteen soo dib usoo haraatisay oy u keentay isbaarooyin badan oo kale oo muuqda ilaa laga soo bilaabo Cadale ilaa lagu keenayo Ceelmacaan. Sida officialka waa labo, Cadale ilaa Ceelcadde, laakiin waxa aanan saxa aan ahayn runtii waa badan yihiin oo wax maalin imaanaya, habeenna iska baxaayo, markii oo la wacyigeliyana iska tegaayo, iska imaanayo waayo. Laakiin hadda waa wax walaaca aan ka muujinayno waa deegaanka Warshiiq.
Dhowaan ayay ahayd markii koox maleeshiyaad ah oo jidgooyo u taalla Ceelmacaan ay 50,000 oo shilin Soomaaliha ay u dileen Allah u naxariistay Sheekh Cabdinaasir, iyadoona aysan jirin ilaa haatan cid loo soo qabtay kulug lahaanshaha dilkaas.
Khilaaf xoogan ayaa waxa uu ka taagnaa degmada Mataba, waa khilaaf ka taagnaa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga gaaray xal. Sidoo kale odayaal u xirnaa ciidamada amniga ayaa lagu guuleystay in la sii daayo. Maxamed Cabdiweli Tuxow ayaa warkan inoo soo diray.
Wadahadallo lagu sii daynayo saddex oday dhaqameed oo ciidamada booliiska ee degmada Matabaan ee ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa xireen maalinimadii shalay ayaa magaalada Matabaan ee ka tirsan gobolka Hiiraan ka bilowday, waxaana la sii daayay saddexdii ruux ee ku sugnayd deegaanka. Odayaashan ay xireen ciidamada booliiska ayaa waxaa loo haystay inay kasoo horjeesteen maamulka degmada Matabaan ee ka tirsan gobolka Hiiraan, iyagoo ku eedeeyey inay waxqabad la-aan iyo sidoo kale dagaaladii ka dhacaya degmada Matabaan ee udhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda inay ka dambeeyeen maamulka degmada Matabaan. Odayaasha ku sugan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxay wadeen kulamo kala duwan oo ku saabsan sidii deegaanka loo ilaalin lahaa, islamarkaana wax dhibaataa aysan uga dhicin, maadaama guddoomiyaha degmada Matabaan ee horey ay u magacowday Ahlu Sunna si dhuumaalaysi ah uu ku yimid degmada, islamarkaana uu hadda doonayo inuu shaqeeyo.
Waxaana odayaasha iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah, sida dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale culimaudiinka ayaa ku shireen magaalada Matabaan ee ka tirsan gobolka Hiiraan, iyagoona ka hadlayay sidii maamul loo heli lahaa, islamarkaana arrimaha kala duwan ee ka taagan degmada Matabaan loo xalin lahaa. Iyadoona wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye odayaasha dhaqanka ee ku sugan degmada Matabaan ee ka tirsan gobolka Hiiraan khadka telefoonka ay kula hadleen, iyaga oo ka dalbanayay in isbedel maamul lagu sameeyo degmada Matabaan, inkastoo ay weli socdaan dadaalo kala duwan oo lagu heshiisiinayo odayaasha dhaqanka degmada Matabaan iyo sidoo kale maamulka degmada Matabaan oo waayihii ugu dambeeyey laisku haystay. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.